Gudoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Madiine Maxamed Warsame oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxay kasoo horjeesteen Ururka Haweenka Qaranka doorashadii ka dhacday Muqdisho, taasoo lagu doortay guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Waxay sheegeen xubnahani ka tirsan Ururka Haweenka Qaranka in gebi ahaanba doorashadaasi ay tahay mid wax kama jiraan, islamarkaana ay kasoo horjeedaan.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, maanta waxaan halkan shir jaraa'id ku qabanay xarunta dhexe ee ururka, taasoo ooga hadlayno buuqa iyo fawdada laga wado magaalada caasimadda ah oo loogu magac daray doorashooyin oon u arkayna inay tahay qarandumis, taasoo runtii ay tahay in laga feejignaado cid walba waxay rabta inay caasimadda ka samayso. Caasimadda dowladdii baa ka dhisan, dowladdana waxay u baahan tahay in la ilaaliyo nidaamka ay samaysatay oo maanta lagu dhaqayo. Waxaan rabnaa inaan beeninno howlaha been abuurka ah oo fawdada ah ee hoteelada laga wado oo la leeyahay waxbaan isku dooranaynaa. Gobolka Banaadir doorasho hadday ka dhacdo, ciddii abaabushaybo wuxuu arrintaas u noqonaysaa xafiiska gobolka Banaadir ee haweenka, ee ma aha mid yacni ku aadan ama cabirkeeda looga qaadan karo Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed doorashadiisa waxay ka dhacaysaa Muqdisho, ayadoo ay kasoo qaybgalahayaan dhammaan dowlad goboleedka ururada haweenka qaranka Soomaaliyeed. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay matalaada, horumarinta, soo dhicinta xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad rabnaa inaan farta ku fiiqno dadka ka dambeeyo oo qaran dumiska ah oo rabo mar walbaba inuu caasimadda ay fawdo ku jirto. Dadkaas waxaan oga digaynaa inay lugaha kala baxaan. Horaa hadal loogu dumin waayo dowladda, qarankeenna hadalkuma dumayo. Haweenka Soomaaliyeed waxay difaacaan, garab taagan yihiin dowladooda federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahana u yahay Xasan Cali Khayre. Wuxuu Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ka dhisan yahay ilaa heer degmo ee dalka Soomaaliya, waxaana dooran karo haweenka xubnaha ka ah ee ku nool gobollada dalka oo dhan. Cid aan xibin ka ahayn ama taageero ka ahayn kama qaybgeli karto. Wuxuuna ururka diyaar u yahay inuu doorashooyinkiisa qabsado kadib markuu gobollada uu soo dhiso oo gobollada aado oo ergooyinkii gobollada ka imaan lahaa lagu soo dhiso gobollada dalka. Waxaa shalay loo caalwaayey oo meelaha ka qaylinayay rag mucaarada inay soo baxaan, haween mucaarada ay garabka haystaan, ay haddana fawdo rabaan inay waddanka oga dhigaan. Ma noqonayso, waa ka soo horjeednaa, waana beeninaynaa waxyaalaha kutiri kuteegta ah iyo waxyaalaha lasoo yamyamay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay khilaaf xooggan oo hariyey xubnaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, taasoo ku aadan in xilligani wakhtiga uu ka idlaaday, sida ay sheegeen xubno ka tirsan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe, islamarkaana xilligani ay doonayaan in isbeddel ay sameeyaan Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.